Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanka wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Waa Axmed Roberto kusoo hadlaya magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Maanta waxaa ii suura gashay in magaalada Roma kula kulmo gudoomiyaha jaaliyadda Sagal Trieste, Axmed Faqi. Axmed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaal Maxamed Roberto, aad iyo aadaan kaa mahadcelinaa maanta jaaniska aad siisay inaan is aragno halkan. Waa dhowahay.
Faqi, marka hore waxaan kusoo dhogeyaa Roma. Tan labaad, dad badan oo ku yaqaana Axmed Faqi waa kuma?
Waa su-aal asagana waa runtaa waaye. Marka inkastoo dadka waa yaqaanin, waa run. Anaa Axmed Faqi Cilmi, magaceyga Axmed Faqi Cilmi waaye. Waxaan deganaa dalka Trieste, waxaan ahay nin wadani ah Soomaali oona haystana dhalashada Talyaaniga. Intaan waxaa dalka Talyaaniga waxaan ku noolaa muddo badan oo 36 sano iyo wixii ka badan.
Axmed, 2 sano waxaad qabatay shir oo lagu magaciisa "Aan Istaagno Dib u Qabadka Dib u Dhiska Soomaaliya". Shirkaas 2 sano qabatay, maxaa ka soo baxay? Ma jirtaa natiijada tababarka ka soo baxay?
Waa runta, 2 sano waaye, haddana kii saddexaad aan ku soconaa haddii Ilaahay yiraa. Annaga waxaan haddaan nahay jaaliyadda waxaan fikirnay in waddankeena wax u qabano, wax u tarno, maadaama oo halkaas aan ku nool nahay dalka Talyaaniga ku nool nahay magaalada Trieste. Shirka magaciisa waxaan u bixinay Soomaaliya iyo Mustaqbalka. Soomaaliya Mustaqbalka waxaan uga jeednaa waxaa waaye inaan ka qayb galno Soomaaliya, maadaama hadda hore usii socoto, maasha Allah, oo waxay nabadgelyadii soo fiicnaatay xoogaa, maxaa la dhahay, hawshii oo xagga dowladnimadana oo xoogeysatay, wax walba aad usoo daba dhaceen. Marka anaga waxaan fikirnay inaan wax u qabano dalkeeni, yani wixii karaamadeeni ahayd, wixii oo aqoonteeni, khibradeeni oo waddanka ku qaadanay inaan geyno waddankeeni, inaan u qabano. Marka saas awgeed aan u qaba qaawinay shirka ugu horreeyay 2004-tii uu ahaa. Waxaan u sameynay waxaa waaye Soomaaliya sidaan usoo jiidan lahayn Talyaaniga, maadaama Talyaaniga laga maqan yahay dalkeena Talyaaniga. Waxaan rajaynaynay inay noqdaan dadkii ugu horreeyey, safka ugu horreeyay ku jiraan. Talyaaniga marka waxaa waaye wuu naga dheeraaday. Marka inkastoo walaalaheeni kale aan ku faraxsanahay oo gacanna siino dalkeena wax u qabanayo, sida Turkiga oo kale iyo wadamo kale Carabta ah, marka anaga waxaan fikirnay in Talyaani aan soo jiidano oo dhahno: "Warkaale, waddankan waddankii adiga oo ka xukumi oo ka tali jirtay waaye, oo wax naga qaban jirtay sanadaha badan aad wax u qaban jirtay, marka annaga wax noo qabo." Sidii aan kala dhicinay dowladda, alxamdulillah, gobolkeena aan ka bilaawnay in dowladda Talyaaniga inay wax inay u qabato Soomaaliya. Taas awgeeda shirkii aan sameynay, shirkan oo koowaad waa ku najaxnay, shir fiican, wax fiicanaa ka soo baxay, oo xataa waxaan sameynay dowladda, madaxda dowladda kasoo qayb galeen, aadaa wax ugu qabanay, dadkii waa isbarnay. Hadda gobolka Talyaaniga, gobolkeena Friuli Venezia Giulia, waxay diyaar ula tahay waddanka Soomaaliya inay wax u qabato, ay noqoto gobolkeeni gobolka ugu horeeyey oo model ahaan Talyaaniga inay noqoto oo wax u qabtaan Soomaaliya wax loo qabto. Hadda sanadkan kii labaadna waa sameynay shirka, aad waxaa loogu hadlay oo baahida oo waddankeena ka jiro waxa waaye baahida farsamada gacanta oo xirfadaha muhiimay tahay. Marka taas awgeed gobolkeena waxay rabaan role weyn inay ka qaataan shirkaas, caawinaadaas xagga oo dhallinyaradeeni in wax loo qabto. Marka taas awgeeda hadda rajaynaynaa, sanadkan waxaan rajaynaynaa in oo barnaamijka oo xagga dhaqaalaha oo budgetkooda oo gobolkeeni wuxuu ku darooyaa in dowladda Soomaaliya inay wax u qabtaan waxbarashada oo aad looga caawiyo xagga waxbarashada.
Axmed, muddooyinkan dambe waxaad aad uga laalaabatay dalka Soomaaliya. Howlaha aad qabatay maxaa kamid ah? Dugsigii kale ee caruurta wax lagu barayo, carruurta lagu barayo, waa sidee xaaladiisa?
Ha, marka runtii aniga maadaama muddo aan saan ku sheegayay, muddo badan aan waddanka ku noolaa, Talyaaniga ku noolaa. Soomaaliya sanadahan dambe waxaan bilaabay inaan aado oo soo fiiriyo, ileen dadka markuu wax kuu sheega waxaa fiican in aad indhaha kusoo aragtid. Marka indhaha markaan kusoo arkay, waxaa arkay, waxaa ii soo baxay in waddankee wuxuu u baahan yahay gacan la siiba, khaasatan dhalinyarada. Haddana waxaa kale ii soo baxay in dhalinyaradii badankoodii qaar waxaa waye jaamacad shahaada waxaa la wataa bachelor ah, degree ay wataan, master ay wataan, shaqana ma yaalo, shaqo waxna ma haayo, wadooyinkay joogaan, waddan meel waa iska fadhiyaan, dhalinyaradii shaqo la'aana ka jirto. Marka waxaan jeclaysanay in dadkaas inaan gacan u siino oo wax u qabano. Marka taas awgeeda waxaan laba mashruucaan ka hirgeliyey oo aan soo gabagabay sanadkaan soo gabagabeeyey. Labada mashruucna waxa waaye, mid waxaan ka furay kow oo ah waxa waaye, maxaa la dhahay, degmada Warsheekh. Warsheekh todoba tuulaan tagay.
Oo waxaan kasoo qabtay dadka hooyooyinka inaan barno inaan sida beeraha loo abuurto. Beerihii aan soo tababarnay, waxaan sameynay duurfurkoodii aan ugu abuurnay guryahoodii, duurfurka aan ugu abuurnay beero inay qodolyoonka kasoo saartaan meesha. Kaas alxamdulilah guulaan ka gaarnay, way noo soo dhammaatay. Waxaana barjadkaas waxaa gacan na siiyey oo maalgeliyey gobolka Friuli Venezia Giulia ee gobolkeena. Midda labaadna haddana oo aan sameynay ka fulin Soomaaliya waxaa waaye xarun oo dhalinyarada oo meel ay ku kala kulmaan oo ay ku sheekaystaan, shaah ku cabaan. Marka taasna waxaan ugu talagalnay waxaa waaye sidii oo dhalinyarada ishabayn lahaayeen, sidii wax oo lagu bari lahaa ay naqan lahaayeen dhalinyarada jaamacadda. Maadaama waxaan dhahay waxaa keliya aan rabno waxaa waaye dadkii jaamacadda ka baxay iyo dugsi sare ka baxay. Ilaan waxaan u dan leeyahay waxaa waaye inaan tababarayaal inaan ka dhigaan rabno. Marka dadkaas marka waxaan fikirnay in Talyaaniga soo qaadno. Gobolkeena waxay iga caawinaysay in oo dadkaas deeq waxbarasho la siiyo oo tababarayaal la baro sida tababarayaal kula fal lahaayeen. Marka sidii kaas anagoo ku jirno hawshaas, anagoo ku jirno dadkii raba inaan soo kaxeyno, waxaan soo foog saartay caqabo ah xagga luqadda Talyaaniga. Marka xarunteeni oo la yiraahdo centerka oo Rawda, waxaan fikirnay in meesha aan asaas u furno luqadda Talyaaniga la baro.
Bartiin
Marka waxaan ku bilaabnay 26 arday in wadankii Talyaani la baranooyo oo dadkan dibadda loo qaaday waa fudud fiican jirto. Laakiin lixdii anagoo ahayn hadda waxaa ardayda waa sii bateen, waa isku sheeg sheegeen xaafadaha dhan. Marka waxaa laga meel walbaa laga yimid, xaafad kastaa laga yimid. Marka hadda waxaa noo joogo arday qaar qaas ahaan gaaray 80 arday. Marka waxaan sameynay shan oo fasal baan u furnay oo online ah luqadda Talyaaniga. Shantaas luqad oo fasal ardayda waa u habeynay, galab kastay soo galaan. Hadda waxaan u xirnay Juuna xirnay, noo dhammaaday level koowaad. Hadda levelka labaad aan rabnaa inaan bilaawno September bishaan aan noo bilaabanayso. Macallimiin waa macallimiin Talyaani ah oo online ku galaya, maadaama ileen waddankeenii weli amniga naga xun, ajnabi ma tegi karaan. Marka anaga waxaan iska samaysanay oo macallimiintan naga caawinayaan online ahaan oo luqadii saasay ku baranooyaan. Iyo waxaa kalaa jiro dhalinyarada maadaama bulshada rabin wacyigelin aan u sameyno, waxaan sameynay miitinyaal badan aan u sameynay ayagoo meesha joogaan dad oo khibrad u leh oo jaamacadda ka oo ka tirsan kuwaasaa. Marka waxaan ku sameynay inay oo la hadlaan, ay lugaaniyaan dhalinyarada sidii loo abuuran lahaa shaqo.
ay shaqo.
Marka kuwaasaa marka startup waxaa shirkadaha sidii loo sameyn lahaa aan tababarnay. Marka aaday ku faraxsan yihiin. Marka gabdho iyo wiilalba waa ka dhigtaan xarunteeni. Haddana waxaan sii furnay, maxaa la dhahay, gabdhaha waxaan jaanis siinay xagga cilaanta si loo saaro iyo
Farsamada gacanta baraan.
inay gacanta ku bartaan. Marka gabdho oo waxaan meeshaan waxaan dhahnay qofkii rabo lacag la'aan waay, anaga lacag ma rabnaan qaadano. Marka sidii aan ku furnay, waxaan furnay Agoosto, bisha Agoosto ah. Markaas waxaa noo bilowday inay tababarkaas aan siino gabdhaha gaaraya 25 gabdhood. Marka aad waxaan aragnay inay daneynayaan gabdhihii oo guryihii fadhi lahaayeen aan meel si beri ay ku shaqa ka faa'iidaystaan.
Inay meesha ka faa'iidaystaan.
Xirfadaasna xirfad fiican waa xirfad magaalada aad loogu baahan yahay waaye, oo xagga aroosyada markii la sameeyo, xafladaha la sameynayo, gabdhaha waxay jecel isqurxiyaan, cilaan saartaan iyo inay oo wejigoodana oo laga shaqeeyo oo make up inay samaystaan. Macalimiid oo fiican aan u helnay oo tababar siinayso oo Soomaali ah, ayadaa soo warto dad 3 maalin, maalinta saddex jeer ay aadaan isbitaalka ayagaa meeshay aadaan.
Waa Soomaali.
Marka ku faraxsanahay mar dhawaa soo gabagabeynayna. Markaas kadibna waxaan siinaynaa shahaado. Xarunteeni waxaa laga aqoonsan yahay arrimaha gudaha oo ah NGO ahaan ah, iyo waxaa kale aan aqoonsi ka wadanaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda ummadda iyo safaaradda Talyaaniga. Intaasaa haysanaa alxamdulilah. Hadda markay dhameeyaan waxaan siinay shahaado oo waxbarashada kasoo baxday oo wasaaradda waxbarashada kasoo baxday oo anaga saxiixayno, ayagana ay confirmation bixinayaan.
Axmed, ugu dambaystii, maanta waxaad joogtaa Talyaani, Roma joogtaa, shir soo qayb gashay. Shirkaas muxuu ku saabsanyay? Maxaana kaaga soo baxay? Maxaad ka filaysaa?
Allora shirkan oo hadda maanta aan imid Roma aan imid waxa waaye, markaan ku sheegaya wuxuu ahaa aniga barjedkan laba barjed oo ahaa, mid oo wuxuu ahaa gobolka oo Friuli Venezia Giulia qaab la maamul gelisay, kan labaad waxaa la maalgelisay IOM-ka. IOM-ka oo ku yaala xaruntooda halkan Roma ah, waa United Nation organization oo waxa waaye organization oo United Nation leh waaye. Marka kuwaasna waxaan sameynay, waxay nagu casuumay maadaama ileen barjedka noo dhamaaday 20-ka May bishaan sanadkan. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan oo debate inaan sameyno oo sidii habkii u maamusheen barjedkaas aan noo macnaysaan. Sidii aan uga cazumay aniga iyo group kale oo ayagana oo barjed kale ay wataan wadamada ka sameeyeen. Waxaa ahayn shan wadan oo Maalgeliyey oo arrinta oo dhalinyarada qof walba wuxuu sameeyey budget. Aniga keen dhalinyaradu ahaa. Marka alxamdulilah aad noo ammaaneen, wax fiican aan soo qaban, shaqo fiican. Sanadka hore ma bilaa Agoosta ilaa sanadkan May waan ku xirnay. Marka xataa waa nala, maxaa la dhahay, waa nala aqoonsaday xagga xisaab xirka, xataa waa noo hagaaga. Alxamdulilah, Ilaahay garabkan waa galay, Ilaahay aana macnaynaynin. Marka alxamdulilah waa ku faraxsanahay. Kaasaa laga hadlayay shalay dhan, kaasaa ka hadlayay si subaxdii aan u galnay ilaa galabtii. Waxaa laga hadlayay waxyaabihii aan caqabad haddaan kulanay, haddii meelihii oo qaladaad ka soo baxday in la hagaajiyo si markii dambe si wax u dhaco. Marka aniga waxay diyaar noo yihiin inaan oo gacano siiyaan project kale inaan sameyno oo hawl kale aan isla qabano. Bismillahi.
Axmed, aad aad waa mustahay. Waxaan ku hor u soco, shaqo wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.